Bal maanta igu sharfa sheeko waxaan idinka sheekeynayaa alif leylan waleyl oo jacayl dhab ah, dhab dhab dhabi dhashay, oo waxaan ku idhi aniga igu dhacay. Marka sheerta waxaan ku idhi qofkiiba 10 qof u sheergaree, dhac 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 dhac, sheergareeya, saashada inoo garaaca. Wuu kaa degayaa macal saad u qoslaysa caawa eed marna u qiiroonaysa, way kaa degaysaa cuntadoo dhan baa kaa dhacdhacaysa, hoos bay u degaysaa cuntadu. Ku soco.
Aada u inoo inoo bilow Shakiira intaad ku socotay.
Ku soco bay soo qorayaan. May sugay noo sheergareeyaan sheer 1200 weeyaan. Sheerka wada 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 sheerta wada.
Haa, hal mar 2000 gaadhsiiyo.
Shaashadana 10 horta waan u jeedaa dadka jecel akhbaarta iyo waxa wadanka ka dhacay. Sidan hadda TikToka loogu waashay lama ahayne. Waxaan la socon jiray caalamka, xataa waxaan la socon jiray meel walbo caalamka ka mid ah. Ilaahu qolyaha qaawanaya xataa bilaa dharka ha ahaadaan, waxaan la socon jiray wax kastoo caalamka ka dhaca.
Mhm. Haa. Waa.
Waan la socon jiray. Kadib waxaan dhegeysan jiray ducooyinka, kulli duco oo dhan, ducooyinka maaragtay ay soo gala bacda salaad.
Waa. Waa.
I love you too walaalo. Ducooyinka maaragtay bacda salaad soo gala, ducooyinka rasuulka sal allahu calayhi wasalam uu ina yidhi ku ducaysta, ducooyinka rasuulka uu ku ducaysan jiray.
Cali salaam.
Waxaan aad u jeclaan jiray inaan dhegeysto maaragtay sheekhyada xadiisyada ay ka sheekeeyaan asxaabtii, sawjaadkii rasuulka.
Mm. Aada u
Waxaan dhegeysan jiray maanta oo dhan, waxaan dhegeysan jiray uun wax wanaagsan weliga sidan haa.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday in allahu mustacaan gabadh ay igu tiri aan saaxiibanahay, walaaley, waxaa jirta meel halkana oo xaflad lagu dhigo oo isugu yimaadaan dhalinyarada iyo habluhu.
Waa. Mm. Mm. Mhm. Waa.
Laakiin maadaamood ciqaamad leedahay oo ciqaamadada raqam waarid ay tahay, haddii laynagu qabto meesha aan tagno ay qoladii imaataan booliska yimaado, ogow in la istarxiilayo.
Waa.
Markaas waxaan ku dhigtay haddii la istarxiilayo, aniga kolley tarxiilka haddaan galo horta waa laysoo bixinayaa, laakiin waxaa la odhanayaa kow meesha nimankee naago waa mamnuuc. Sida Sacuudiga hadda friiga u yahay ma ahayn. Niman iyo naago meel isugu yimaado oo heeso fanaan u yeedhanaya mamnuuc weeyaan.
Mhm. Haye.
Calaykum asalaam basar qalbi soo dhawow. Aad bay mamnuuc u tahay Sacuudi Carabiya.
Waa.
Waxaan ku idhi waatay igu tiri gabadhii, walaale macaanay, waa booran fanaan qoor dheere la yidhaahbaa heesaya, meeshu way shidantahay, fanaaniin badan baa jooga, walaale macaanay kaala tagnee.
Mhm.
Dad badan oo bilaa sharciyaaba jooga, amna xataa sharci ma lihi, laakiin waan rabnaa iska tegay iska tabakalaynaa.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku idhi walaale macaanay gada anoo cagajiidaya koofeer yar, koofeerada iska raqiis, marka koofeer bay i geysay, anigoo dhan waxaa laiga soo dhigay subar.
Waa. Haa. Waa.
Ilaahay ii abuuray ee intaa aan la ekaa weligay iyo allahay maan marsanin makeup.
Waa. Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Weligay iyo allahay maan marsan makeup. Sunniyaashii baa la ii sameeyey, makeup baa la ii indhaha waxay ii gelisay cadsaad buniya. Cadsaadka waa laysanka indhaha la geliyo, qofka garanaya kalarka.
Waa. Cadhista ama lumis.
Haa.
Waa.
Haa, see taqaaniin baa waxaan ku idhi sheerta shaashadan inoo garaacsay tahay ilaa hadda 200 maydaan gaadhin, waana badantiin, 1200 baa tiin. Shaashadda inoo garaaca. Gabadha waxay ku tiri ilaaba ilaa ilaa ilaaba ilaa haa haa xayaati ilaaba ilaa na raac.
Mhm.
Adu waxaan ku fani bay iga dhigtay, kaale iska arag. Marka waxay iga fujin kari weyday timihii qaawiso, because aniga weliga ilaahay abuur timahayga meel uma qaawisanin.
Waa.
Xataa intaa wixii ka dambeysay aroos aan tago timaha laga qabay gabadhaasaa loo haystaa maalinta yoomal qiyaama.
Waa.
Waxay igu tiri xataa ha qaawisanin haafka hore maaragtay soo dayso, ree magaal iska dhig.
Haa. Waa.
Waayahay baan ku idhi inta yare fooda laba meelood makeupkay ka cabaayad baa xidhanahay. Waxaan ku idhi waxaan ahay gabadh dee dhexdhexaad ah, dhuuba dhex yar ah, qurux badan yar oo markaa maaragta dee noocii la yidhahdo odhan jirta tamaandho ma xusataa?
Waa. Mm. Aada weyn.
Waa tamaandhadaadii.
Bal idinku iska sawirta Shakiiro tamaandho ah oo bislaato saa u wada taagtaagan.
Haa, oo weligay iyo allahayna ninna ma shukaansan ilaahay abuurtay.
Waa.
Waa markii koowaadan meel la tago.
Waa. Waa.
Anoo sidaa u fadhiya ba halkaa waxaa ka soo galay wiil ciyaarta aad u yaqaan.
Mm. Mhm.
Anigu weligay ma ciyaarin xataa. Na ciyaar ma garanayo.
Waa.
Dadka intay istaagaan isma maroojinaya marba laba laba isu dhaadhaafaya ma aqaano. Gabadhii way kicin weyda kursigay. De haddaan istaaga meesha waxa ma garanayo, jaas ma aqaano, isma wareejin karo, waxaan sheega dhan ma aqaano.
Waa.
Gabadhii waxay tiri walaali macaaney, reer baadiyaa tahay, meeshun baad fadhidaaye, Maxaa hay ceebeyna kaa ana la istaaga garbaha saan dhahay idha. Waxaan ku walaa in laygu qosqosolo dadkaas si isu jebinaya isuma jebin kare inaan meesha iska fadhiya ay dhaanta.
Waay.
Reer baadiye way dhaaftay. Waxaan ku yidhi wiilkan halkaas iga arkay, wuxuu i arkay inaan dadkan meesha jooga ka caado duwanahay, dhaqankayga saan isaga fadhiyo.
Mhm.
Moobeelkayga jeebku igu jiraa, moobeel ma isticmaalay waxba, waan iska fadhiya, dadkaasaan iska daawanaya.
Waay.
Wiilka wuxuu yidhi gabadhii gabadhan ciyaaraysa inay ag fadhido arkay meeshana aan aniga cidla ay keli kursigu banaanyay, way soo ag istaagay. Wuxuu yidhi: "Walaalo, kaala ciyaar."
Mm.
Markaasaan ku walaal ciyaar ma aqaano. Markaasuu yidhi: "Waa laba mar bay barataay, kaala ciyaar."
Mhm.
Saan ku walaal ciyaar ma garanayo, mahadsanid.
Waay.
Suu walaal nambarkaaga ma sheegi kartaa?
Waay.
Maxaa nambarkay ku falaysaa? Anaa walaal kuu sheegaye, Soomaaliyaana dad walaalana waa la isbartaa, laba mar bay isbartaa. Ninku markaa waa nin qolyaha wadanka u dhashay oo Soomaali Sacuudi oo jinsiyad lahoo magaaladan aan deganahay ku dhashay.
Mm. Mm. Waa wareey. Waay.
Nambarkay adigu wax unbaa Ilaahay amarkii iga qaaday, nambarkii baa ninkii farta ka saaray. Ninkii markaa farta nambarkii ka saaray waa iska tegey.
Waay.
Aniga kuleel iyo qabowba iguma hayo because maba aqaanba. Ilaahay baa meeshii naga soo sama bixiyey, gurigii baanu nimid. Waxaan ku idhi gabadhi intaa meesha aan ku jirno anigu saliga nebiga af kama qaadayo because muusigana dad ku dhex dhimatay iyo maaragtay fisqigan dee iyo Allahu aclam.
Waa sidaas. Mm.
Marka anu waxaan leeyahay Ilaahay allaahuma khaarijni, allaahuma khaarijni, allaahuma salli calaa Maxamed aasahaya.
Ha. Mm.
Meeshaan ka soo tagnay gurigaanu nimid, dan iyo muraadba kama gelin.
Alayhi salaatu wasalaam. Waay.
Maalintii markay duhuradii tahay telefoonkayga dhalalalow waan qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Codkii baan gartay dhac maskaxdayda.
Waay.
Markaasaan ku idhi waa ayo? Markaasuu yidhi waa inanka habeenkii saa iyo saasoo aad isku barteen meesha xalayo. Markaasa waxaan ku idhi ahaa, barasho wanaagsano. Wiilkii wuxuu noqday wiil sheeko furfuran.
Waay.
Ha, sala Allahu calayhi wasalam. Wiil sheeko furfuran buu noqday. Wuxuu igu yidhi Soomaali ma qori aqaano ee Carabi ma qori taqaanaa?
Waay.
Waxaan ku idhi anoo yar baan markaan qur'aanka dhigtay, qur'aanka aan bilaabay alif baa laga bilaabaa baan ku idhi. Maaragtay qawaacidka iyo dee waxa lagu soo bilaaba baan ku idhina carabi weeyaan, qur'aanku waa carabi. Anigu qur'aanka waa akhriyaa baan ku idhi, carabiga waan akhriyaa waana qoraa baan ku idhi, laakiin waa laga yaabaa marmar inaan luuqad fusxaa soo dhexgeliyo.
Waay.
Laakiin carabiga waanan qoraa waanan akhriyaa.
Okay.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka wadaa wacalaykum assalaam calayhi salaatu wasalaam aan dhahay. Waxaa dhacday in wiilkii igu yidhi wuu i waraystay oo wuxuu igu yidhi imsaad joogtaa waddankoo?
Waay.
Markaasaan ku wax yar baan joogaa. Yaad la joogtaa? Adeerkaa baa la dhashay. Halkaana wax baan ka bartaa, kulliyadda arxigmaan bartaa, saas saas. Maxaa ka shaqaysaa? Waxaasaan kaas baranay. Adu maxaad ka shaqaysaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi markiis walba saa iyo saasaan ka shaqeeyaa. Ma guursatay?
Waay.
Saan ku idhi bismillaah, qofkii koowaada ninaa baan la hadlaanahay. Ilaahay baa i jecel, Ilaahay baa i jecel. Anigu ma jecli gabdhaha waddankan ku dhashay inaan guursado. Waxaan jecelahay gabadh caaqilada oo ka timiday meelahaasoo nolosha fahmaysa. Dadkan mudaliciinta ku dhashay qurbaha isma fahmayno.
Walaalo. Ha. Waay.
Waxaa dhacday inaan ku idhaahda Sulaymaan soo dhowo walaalo. Calaykum assalaam. Waa kay igu yidhi maasha Allah. Naawiilka waxaan sheekada dhayal dhayal iska maala yacni.
Waay.
Iska maala yacni. Waxaan ku idhi waan la sheekaystaa laakiin sheekadiisa yacni saas kuma ihi.
Waay.
Wiilkii aanan hadal idinku daalinine siduu iila hadlayay iila hadlayay iila hadlayay iila hadlayay habeen ima soo wicin.
Waay.
Ninkan malaa hooyadiisa xanuunsatay imuu soo wicin. Ninkii sida shaahu ii qabtay.
Waa adkaad.
Telefoonka waan soo qaadaa waan dhigaa, waan soo qaadaa waan dhigaa, waan soo qaadaa waan dhigaa. Ma wacdaa ma iska daysaa, ma wacdaa ma iska daysaa. Akhiiran waan wacay, dhalalalala wuu iga qabtay. Wuxuu igu yidhi waxaan ku caawa ma fiicanta kheer imaada soo wicine.
Mhm.
Markaasuu igu yidhi hooyada baa yar jiran oo dhakhtarkaan joogna saan kuu soo wici waaye.
Waay.
Markaasuu yidhi ma ii xiistay?
Mhm.
Waan aamusay. Haana ma odhan mayana ma odhan.
Waay.
Suu igu yidhi ka gudubo. Maxaan ku dhahda horta ma ogtahay inaan kaa helay oon kugu dakhranahay oo kuma sheekaynin baryahane. Sawdkaagaan ku seexda habeenkiio. Waxa uu igu dharayo waan ku haystaa marka aniga lagama waxa aan ku adkaatay. Waxa aan dharayo waan ku hoy waxa uu sheegay oo dhan qalbigayga hawa igu maraysa.
Waay.
Wuxuu igu yidhi ma bixi kartaa? Markaasaan ku maxaan u bixi waaya, jeel baan ku jiraa.
Waay. Mhm.
Markaasuu yidhi habeen dambe aan ku soo cashaysiinaya.
Waayahay.
Shakiiro cashaa loo kaxeeyey, waa wareey, waa cashadii u horreysay. Ku soco.
Cashadii u horreysay. Wacalaykum assalaam walaalkay, maxay soo dhawow. Waxaan ku idhi bahal cabaayad ah.
Maxay soo dhaweysay walaal.
Weliba de imika saan inagu dharka u kala saan dharka u kala eegano, cabaayaduhu waa 100 nooc.
Waay,
Waxaa jira cabaayada la tasho, cabaayada waxaa jira aad kiristaal ku tolanayso, waxaa ku jirta cabaayado qurux badan, cabaayado kala qaalisan kala darajo badan yihiin. Waxaan xidhanahay xabad cabaayado aburaas ah ee niqaam yar oo sanka ah, intaas sunniyaasha indhaha soo hagaajistay.
waa, waa, waa,
Waxaan ku idhi barfuun 5 sano xadhiga barfuunada Sacuudiga de waa aad marsato ma go'aysa, dharka si kasta loo maydho ma go'o, waa qaali.
waa.
Cadaarka u horreeya shushub keliya la isku darsada, cadarada la isku darsada xataa ma go'aan. Waxa dhacday in gaadhigii baan galay, gaadhigii markaan galay
Mhm.
waxaan ku idhi muraayad haadda marka xagga hore ee shirka amaan fadhiisane, xagga dambaan fadhiistay. Wuxuu igu yidhi tagsiile ma ihi ileene, hore soo fadhiiso.
Ha, waa,
Hore baan soo fadhiistay. Kursigan madaxa ah dhulku yaallaa, aniguna kursigan madaxa dhulka yaalla si loo soo celiyo oo inta kor loogu soo qaado la soo tiiriya ma aqaano.
waa, waa,
Wuxuu igu yiri kursiga soo laa, kursigan dhabarka soo dib u soo cesho saad ugu tiirsato. Markaasaan ku yidhi dhinaca laga wado ma garanayo. Intuu soo dhawaaday oo gacantiisii sidaa iisoo dhaafiyey yuu kursigii ii dallacay.
waa.
Nafti way iga bixi gaadhay, naftiiba udgoonka ninka iyo siduu u egyahay iyo waxaan ku yidhi noloshan iyo labaaye kursiga ma furtaa mar labaad ha soo noqdo, labaaye kursiga ma sii daayaa. Waaka waxaan ku idhi meeshiisa ku noqdo, kuhi habi ma tahay? Saan ku idhi haa, laakiin hoostan ka leeyahay mar labaad waxaa fiicnaan lahayd inaad naa qofka naga qaba balaayada soo qorqoraya.
Muxuu soo qorayaa?
Sugan gacmaha ka xidhe, na dhaaf dheh adduunkaba.
Ma- waa.
Qof 70 qoraal iska soo daba dira lamama tusaba.
Een, asxaabta nasal inagu cusub soo dhawaada, qolku qolkiina weeyaan. Qoraalada khaldan waa inaga mamnuuc, waad la qabsan doontaan time adkaati oo la iska kaftama. Waay.
Waxaa dhacday hooyo Shakiira, waan fiicana uun. Hooyo hooyadii macaan waa dhegeystayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wana.
Faadumo, waan soo tukanayaa.
Ahay.
Hay maanta.
Waay, ku soco Shakiira.
Waxaan ku waxaan is leeyahay nafta iska leeyahay Allah qalbiga iyo quluubta Allah yaa soo celiya mar labaad. Waxaan ku cashadii maxaad cunaysaa? Naagtan weligeed maqaaxi lama geyn adeer. Wacalaykum assalaam qalbi. Mar kasta waxaa la ii siiyaa guriga cunto ka cunaa karinaa. Gabdhaha adeerkay ma baxaan. Ana waxaan ku baxaa adeerkay maadaama la i aaminsan yahay. Waxaan ku baxay saaxiibadii baan u tegayaa. Xataa sida barfuunka waxaan ku soo qaatay gacanta oo intaanan ganjeelka sare ka soo bixinay banaanka kore.
Waay,
Laba albaab leeyihiin guryuhu, waxa weeyaan ganjeelna waa albaabna waa kii hore, albaabna waa kii weynaa.
Waay.
Markaan soo baxay handaraabkii birtii qab ka soo siiyey baa isku soo shushubay bif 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 bif.
Mm,
Naa waxay ku casho maxaad isaan ku adigu waxa ila jeclaato. Xaragadaan ku dhimanayaa ma odhan karo waxa ma aqaan, war weligeena ma arag casho meel lagu cunayo. Ma aqaan si si loo dalbado ma aqaano.
waay,
Adaan xataa maqaaxid adeerkii maruu noo keenay cunto xataa magacooda xataa ma aqaan, waan isu cuni jirnay magaceeda ma garanay.
waay, Waay.
Bahal shuwaarma ah oo waxaan ku idhi aadan macaanka iyo bohoraadka dee jawiguna dee jawigan hadda aan ku sugannahay jiqdaa maahe, waa hawo furan, waa dee adduun barakaysan, waa dad wada maxaan ku idhi kaale iskaag macaanka. Wacalaykum assalaam walaal qurux.
Ah,
Waxaan ku idhi cuntadii cabitaan baa meesha laysoo dhexgeliyey. Gaadhigii meel yar badda afkeeda Abuu geeyey, gaadhigii buu damiyey, cun buu igu yidhi, isna wuu cunayaa, wuu ii sheekaynayaa.
waay,
Wuxuu igu yidhi waan kaa helay, waan ku jecelahay, helitaan way dhaaftay, waan ku jeclahay, intaasaan rabay inaan kuu sheego.
mhm, mhm,
Boqshadna wuu ii dhiibay.
mhm. Waay,
Boqshadda waxaa ku jira 4,000 oo Sacuudiya.
waay,
Waxaa ku sii dhex qoran warqad oo ku qoran tahay warqadda waxaa ku qoran waxaad jeceshahay ku soo iibso.
Waay,
Gaajada igu kaceen. Waan baxaye, waxaan kuri waayahay. Marka waan soo shaqaynayey, markaan lacagta cidnada ima weydiinayso maxaad soo iibsatay maxaa kale, dhar baan iska soo iibsaday, waxaan u baahanaa dhan baan soo iibsaday. Casarkii baan qoray warqad, waxaan ku yidhi qalbi, markaasuu kelmadii buu qaadan waaye. Qalbi ma is tiri, Qalbi ma ay tiri. Waxaan ku yidhi qalbi, waad mahadsan tahay. Waxaan rabayna waan soo iibsaday.
Waay.
Aniga xataa waan ku jeclaaday.
Waay.
Ninkii waaba ka qaracan dartiis iguri iridda gurigaan taag hamaraan ku arko. Naa intaan gurigii ka soo baxay hugugugugugugugu foon ganjeelka soo maray oon ganjeelka haafta ka furay baan banaanka ka fiidhiyey. Markaas waan kabalahay, waan kabalahay cadceedda kulaylka kaba xataa ma dareemayo. Jacayl hadduu ku hayo waa qooq wadnaa gaadhay.
Waxba ma dareemin.
Jacayl hadduu ku hayo adeer adaa lagu yidhaha waxaas waxaa doontaa aado.
Aad weyn.
Iridaan furay waan arkay. Markaasuu saa igu yiri gacanta dhunkasho gacanta ah. Markaasuu waxaan kuli xogaa taagnaa waan fiiriyey wadnahayga dhow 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 dhow.
Adkaan.
Intaan orday soo noqdan sariirtii baarbaar isugu tiran bustihii wada sidii lay arkayo kale magaaladina ay arkayso bustihii dhex galay ayaan isnabay. Waxaan ku yidhi waan garaacay telefoonkiisa. Markaasaan ku yidhi macaano. Markaasuu yidhi qalbi saan xabiibi xayaati. No lagama sheekeyn karo de magaciisii baan ugu yeedhay.
Waay.
Markaasuu igu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi ma noolaan karo la'aanta anaa kaa daran.
Adkaan.
War waxaan ku yidhi aniga dhanba waxaa noqday jacayl.
Waay. Shaashada hal mar gacanta inoo saara. Waay.
Anigaba waxaa noqday jacayl, jacayl socda, jacayl lugu iyo gacmale baa noqday.
Waay.
Marka waxay ka yaaban yihiin gabadhaydii jikaarka badnaydee anu sidaba reer jikaar baan iska xataa markaan yaraa.
Waay. Waay.
Waxay ka yaaban yihiin gurigii gabadhaydii wada jikaarka ahayd, gabadhaydii wada muranka ahayd, gabadhaydii oo waxaan ku idhi noqotay hal mar.
Mhm. Haa.
Subxaan Allah, farxadda iga muuqata. Waxaan ku idhi cunto kari, bariisku xataa wuu iska macaananaya, waa bariis jacayl lagu kariyey.
Waay.
Bariisku waa macaan.
Muxyidiin soo qaba haniyey. Waay.
Kaahin soo dhawow. Waxaan ku idhi anigaba bariisku iska macaanana jacayl baa lagu kariyey. Nolosha waa wada macaan, wax walba waa macaan.
Mhm. Mhm.
Guriga waan tirtirayaa uunsiga.
Mhm.
Islaantan eedaday qab ee oo adeerkay qabo waa eedaday, waa gobgobi dhashay, waa ii yeedhay.
Mhm. Ee qiyaastii markaa Shakiiray ninkaasi tilmaantii Axmed ma laha.
Axmed muxuu yahay odaygan haragga la wareejinayo? Naa ninkani waa nin Axmed oo saacadii ka dhaceen.
Hee.
Naa ninkani waa nin ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, labada mitir waxba ugama dhinna. Kowdhe.
Adkaat.
Qurux qurux badan oo midab maariina leh, maariin madow xiga oo waxaan ku idhi akhlaaqda iyo edebta loo dhashay aadan malaynaynin oo weligiis iyo ilaa shanta farood xataa kula soo geli maayo.
Waa. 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 Oh, maasha Allah. Waay.
Waxaa dhacday in kama sheekeyn karee inay igu tiri markii eedaday waa yacni qof wax fahansan reer magaal ah ee nolol soo martay wax soo baratay maxaan ku dhahday aabaheed uu dowladda Soomaaliya wax ka ahaa noloshoo dhan fahansan.
Waay. Mhm.
Warde maxaad kaga socota Shakira gadhoob, Shakira gadhoob kufuusha kuma dhihi karee.
Mhm.
Saddex xabo qof baa haysataa maanta dhan magacaygaad noogu soo celinaysa adeer nooga qolka iskala fishaalo maana dukaato.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday inaan mar baa la gashadaa qof xanaaqsan baa la iska dhigaya dhegeysade.
Aad weyn.
Waxaa dhacday inay ila fadhiisatay. Maxay igu tiri? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Maxay ii sheegaysaa baan ku iri. Waxay tiri waxaan ku dhaaran karaa fii xaaja waxbaa jira.
Mm. Waay.
Because farxaddan aan dhammaanaynin galabta waad faraxsan tahay. Bustahan aad kulayl baa jira bay igu tiri. 40 iyo something weeyaan. Bustahan aad ku hoos jirta isku duubay sidaa lagu arko. Weligay maan arko adoo saas waa ila fadhigaad film baad ila daawan jirtay. Wixii ma jiro.
Waay.
Raadiyaad ila dhegeysan jirtay. Raadiyihii ma jiro. Maanta dhan akhbaarta adduunkaan la soconay waad ii sheekeyn jirtay ma jiro. Bustahan baad ku hoos jirtaa. Eedda, what's wrong?
Waay.
Eedooy islaantii intaan soo orday oon kaga fadhiistay dhabta xanuunka waxa kaaga dar waxay tiri naa iga kac. Intaan soo orday oon dhabta kaga fadhiistay eedo lugaha kala bixi, lugaha kala bixi eedo. Ay inta lugihiisa u kala bixisay oon dirici iyo labada ruuxood dhex galay ayaa waxaan ku idhi labadooda dhex galay aan eedo laabteeda saa ugu sax eedo eedooy markaan ku warramaya laabta ka dhegeysa hadalka eedo laabta hadalka haye eedo macaanee eedooy nin baan bartay ninku quruxdiisa fiican wanaagsan waan jecelahay eedo ninka waa u dhiman rabaa.
Ha. Waay.
Waxaan ku idhi ahleen wasahlan ukhti waan u dhimanayaa eedo macaan ninka waan jeclaaday.
Waay.
Waatay igu tiri wallaahi waan gartay because bay tiri habeenaad baxdayna waan kaa shakiyey. Dig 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 oo ganjeelka intaa ordaa ninkii soo arkay isagu markuu shaqada ka yimaadaba halkaas soo istaaga iska sarsaraanaa ma fahanti?
Waay.
Waxaan kuri wuu igu khafiif, anna waan ku khafiif. Allah, jacayl lagama sheekeyn karo, jacayl lama odhan karo waxaase. War haddii aan gacantayda intaan soo qaado sida aan sakiin u dhexmariyo xataa ma dareemayo kabuubyo jacayl darteed.
Waay. Haa. Adkaat. Waay.
Eedadii waatay igu tiri, "Eedo macaan, sharaftaada ilaasho kowdhe." Markaasaan kuri, "Eedo, isagaba iima quudha, waxba akhlaaq xumaa, nin looma raaca, ma guri haye guri ha u raacin, laakiin hadduu ku soo warwareejiyo ee israacdaan marmar cunto qaada kulayliso ugu rid." Saan kuri, "Ninkan ina cuntay waxaa doonay ma aniga bas inuu arku doonay may adigu soo jiidasho ma mar xadiiqada aada wax same."
Mm.
Eedaday wayba ila fahantay actionka noloshii dhan.
Islaan reer magaala qiyaastii.
Haa.
Waay. Waay.
Bes naa waxaan ku idhi hufiya baba intaan idhan telefoon u diray eedadii baan u sheegay. Eedadii waxay igu tiri, "Waa bixi kartaa." Waa ka igu yidhi eedada Ilaahay khayr ha siiyo. Kan wuxuu ii bixiyey casiirtuud.
Adkaat.
Yaa casiirtuud, yaa dufaa xayaati, noloshaydii lagama sheekeyn karo. Waxaan ku yidhi wiilka nolosha annagoo isku bixin karabna nafta oo isla soconno markaas sanad kaamil ah 12 bilood.
Waay. Markaa Shakiira iyo markaad gaadhiga ka soo degaysaan xoogaa isla yar oo kism in yar yaa.
Maya, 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 abadan.
Waay.
Abadan, ag fadhigaygaasaa 1 million uga fiican.
Okay.
Waxaan ku idhi wiilkii wuxuu igu yidhi
Markuu markuu ila shirka hore ku fadhiisanaya markuu saa break u celinayo oo kale xoogaa lugta musii yar taaban jira.
May, may.
Haa. Waay.
May, abadan, waa bil Rabadaan, been lama sheego, abadan aslaxan.
Waay. Gacanta kagama dhici gacanta kagama dhici jirin. Waay.
May, may, abadan aslaxan. Aan labada gacmood boodiyaha isaa igu saaran yihiin, isna meeshiisu fadhiyaa, haba sheegin weligiina gaadhiga intuu ka soo degay
Mm. Haa. Waay. Waay.
intuu ka soo degay xataa muunan iga furin albaabka. Anunba marna soo gelay marna ka degay. Markaan fadhinana isla sheekaysan jirnay. Abadan qooqi ku dhiga kuma qaato, waa lagu kala wareejiyey.
Haa. Waay.
Waxaan ku idhi sanad baan isla soconay kaamila. Wuxuu igu yidhi, "Hadiyad baan ku wadaa."
Waay.
Ee xaggeen tagnaa? Markaasaan ku idhi, "Badda waxaan aadaynaa xaafadda baddaas." Badda marka laba bad baa jira. Badna waxaa yimaada inta ugu badan ee Carabta ku leydhsata, badna waa bad kale. Waxaan ku idhi, "Badda Carabta inagee." Badda Carabta aad bay qurux badan, Carab baa wada gasha, laakiin tan xaafadan ajanibtaa ku badan.
Mhm. Waay.
Badda xaafadii baan aadnay. Waxaan ku idhi wuxuu noo soo qaaday cunto. Meeshaan fadhiis aan hort gaari hortaan caw dhiganay. Waan xijaabanahay anigu. Wuxuu ii soo saaray taqam dahab ah oo 70 garaam ah.
Waay.
Taqamkii dahabka oo soo furay wuxuu ku dhahay, "Hadiyadan adaa iskale. Hadda kahor ma xasuustaa maalin ii duceynaysa golaa shirkadaas Ilaah ay ku siiyaan waxaad u baahantay shirkadda wax ka rabhaa?" Markiiba waa la ii ogolaaday. Anna markaasaan ku hiday. Dahabkuna waa raqiiso, garaamkiiba waxa weeyaan 50 karoon, 50 riyaal buu ahaa. Yacni garaamka dhanba ma dhanayn $10.
Maasha Allah. Waay.
Waxaan ku idhi ninkii waa aniga intaan hal mar, Allah Allah, nin dee weligii yaalay intuu noolaa banaagay aanay salaamin gacanta intuu noolaa.
Waay. Waay.
Baan gacantaan ka salaamay. Waxaan ku idhi gacantaan ka salaamay, "Ilaahay ii kaa daayaan," ku idhi. "Calaykum asalaam, huna soo dhawow." Gacantaan ka salaamay. Waxaan ku idhi, "Ilaahay ii kaa daayo." Ninkii meel alle meel uu joogo yuu garan waayey.
Haa.
Salamta ideeya, gacanta maa iga salaantay, gacanti maad iga salaantay, gacanti maad iga salaantay. Gacantiisa wuxuu dhudhunkanayay muddo hal saaca.
Adkaat. Waay.
Adduunkan hormarayna ma jirin dadkan wada ciyaal suuqinta slow kista isa siinaya laabta isgelgelinaya. Waxaas adeer ma jirin. Dadku waa muda muxtaram.
Aada weyn, aada weyn. Waay.
Waa tujaar hooyo, walaahi tutaajir buu ahaa.
Waa waa tartiib tartiiba marka gacanta la iska saafo saas ugu sii isku xigxigaan ku soco Shakiira.
May, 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 ma ka yaabin, ma jirtee.
Meel fogna gaarsii. Waay.
Haa, ma jirto, ma jirto.
Annaga tiimku meel fog baan sugaynaa.
Naa qooqan baa tahay, meel fakuumaha ee dhegeysa.
Ku soco. Ku soco.
Waxa dhacday ninkii waxaan isla soconay sanad iyo ilaa 2 bilood baan isla soconay. Wax walbuu isiiyo noloshiisa ku saabsan. Habeenkii dambe telefoon baan u diray, uu iga qaban waaye.
Waay.
Habeenkii dambe telefoon baan u diray, uu iga qaban waaye.
Adkaat.
Meel alle meel aan joogo, meel alle meel aan joogo baan garan waaye. Hurdo male nag waan soo taaganahay. Wacalaykum assalaam. Eedo waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Telefoon igama qabanay." Kay ka garaac bay tiri.
Wuxuu muxuu ahaa sookan dhoore nagu noqday. Waay.
Kaygii baan ka garaacay, ma qabanayo. Waxaan tegay banaanka, cabaayadeydaan gashaday, meelaha dadka laga wacay itisaalaadkan tegay, kaar baan ku shubtay, meeshii baan ka wacay, ma qabanayo.
Mm, mm.
Allah, waxbaa ku dhacay marka.
Waan baxay, xagga tag ma qabanayo, xagga tag ma qabanayo, xagga tag ma qabanayo, hurdo male. Eedada way fahantay, waxay igu tiri ina mari waa israacaynaa. Waxay geysa Maka, aan soo cimraysanay.
Waay.
Ilaahay soo bari bay igu tiri, Ilaahay qalbigaa ha ka madoobeeyo, intaa ka badan waa xanuunsanaysaa, maanta 6 beri ku ah kulamana hadlin. Ilaahay bari, Ilaahay qalbigaa ha ka madoobeeyo, iska ilow.
Waay.
Waxaan ku idhi, waxaan ku dhahay ma iloobi karo.
Maxaa helay baad u malaynaysaan? Jinsiyadna uu haysto, lama tarxiili karaye. Jinsiyaddii baa ka luntoo maa la tarxiilay? Miyaa la xidhay?
Maya, lama tarxiili karo, maya.
Manaag buu guursaday?
Tarxiil ma jiro.
Manaag buu guursaday? Bal soo qora qof kasta waxay kula tahay. Ku soco.
Haa, bas wax alla wax aan sameeyo baan garan waayey. Biyihii samsamkaa ayaan waxaan ku saa isaga soo buuxiyey. Gurigii baan tegey, waan iska jiifaa. Waxaa iga dhacay 8 kiilo.
Adkaat. Waay.
Waxaan noqday xilli waxaan gaadhay, yacni wax cunto iska daaya, inta i kaxayso oo i geyso maaragtay i geyso dhakhtarka, faleenba laygu soo xidho.
Ah, ah, waa halkii u dambeysay.
Cunto male, waxba ma cuni karay, waan ooyaya wax walba, yacni wanaaggii iyo wixii isagin baa ii sawiran.
Waay.
Thank you una. Isagin baa ii sawiran, male hurdo male. Waxaan ku noloshaydii way madoobaatay, gabal goryay gabal kuu dhac baa noqday. Intii aan isaga haystayna, yacni walaalihiis maan baran, ehelkii ma baran, qaraabo ma baran, cidna maan baranin.
Waay.
Haddaad qofka wuxuun baratood ehelkiisa barato, dee qofun baad weydiin kartaa.
Aada wey.
Qabiilkiisa ree Qansax besaan garanayaa iyo magaciisa.
Waay.
Ninkii waxaa dhacday gaadhigii buu la gaadhigiisaa la rogmaday. Gaadhigii markuu la rogmaday, waxaa ka jabay labada lugood iyo gacantu ka jabay.
Mm, mm.
Ninkani koomuu ku jiraa.
Waay. Ah, ah. Waay.
Ninkani koomuu ku jiraa. Weer cad iyo weer madow baa reerkooda, weer cad iyo hangal baa reerkooda u xidhan. Anigana xagga baa waxaan moodaya inuu inacay, ma fahantay?
Mm. Miskiin. Waa warkii shimbir.
Isagiina afka markuu kala Isagiina afka markuu kala qaadaba magacaygu sheegaya.
Shakira, Shakira.
Afka markuu kala qaado magacaygu sheegaya.
Shakira Daas wahaya. Waay.
Bil iyo badh baa ka soo wareegatay, bil iyo badh, bil iyo badh baa ka soo wareegatay. Magacaygu sheegay, waa la garan waaya qofkan uu sheegaya. Faamil ka mid maaha, waxba ka mid maaha, lama garanayo. Wixii waa la fahmi waayey. Shib ayaa adduunkiis ku noqday, goriyay gabal kuu dhacbu adduunkii noqday.
Waay. Walaa, thank you Jago. Waay.
Mahadsaned Jeego. Waxaan ku adduunka wuxuu noqday, walaalay, goraya gabal kuu dhacayuu noqday. Wax la sameynaya male, magacana waa la garan waayey. Anigii noloshayda way mugdi bay noqotay.
Mm.
Caataa noqday aad ah.
Weli ma ogid laakiin.
Ma ogi, ma ogi. Dhiigaygii kore, laakiin dhiigga hoose laga rabay maaragtay 80-kana wuxuu noqday 50 oo eber baan dhakhtar baan isbuuc walba dhakhtar baa laygeen laba mar. Ka 120-ka laga rabayna wuxuu noqday, ii sheeg, wuxuu noqday 80. Aniga noloshayda waa eber, caato qoryaa noqday.
Caawa shaashadu way taagan tahay, asxaabe. Waay.
Shaashada inoo garaaca. Waxaan ku dhahay adeerkay baa fadhiga wuxuu la sheekeysanayaa ninkan walaalkii, ismana kaa i yaqaano.
Adkaat. Waay.
Markaasay tiri, war waxaad sheegayso yaa shil galay? Waniyo heedha, waxaa shil ku jira weli wiilkan aan la sheekeysano. Wacalaykum assalaam. Wiilkan saaxiibkay ah ee hebel ah walaalkiisa oo ka weyna curadka reerka ah oo ninka dhana reerka biilaya kala hayay baa gaadhi iyo gaadhi wiil yaroo ordaya gaadhigiisi galay.
Ha.
Labada lugood midna aad bay u jabtay, midna lowgaa wareegtay, gacanna wuu ka jabaya, koomuu ku jiraa. Naag magaceeda unbuu sheegayaa bay yidhaahdeen.
Waay.
Hadalkii dhag intuu ileeg buu ku jiray dhakhtarka, intaasuu ku jiray. Waxaa galay uun markiiba fikir baa galay, danni baa galay.
Waay.
Waata igu tiri, ii timi ninka magaciisa way taqaanaa, intay iga maqlaysa magaciisa de. Adeerkay wuxuu moodayaa gabadha wax weligay eedda la mid ah, weligay eedda la mid ah, eedadaydaas ma arkin, warey maaha, weliga waxba igama sheegin intaas.
Waay.
Waxaan ku idhi waata ku tiri, war ninka magacii bay ku tiri.
Masha
Markaasuu ku yidhi "Hebel hebel baa la yidhahdaa, waa ree hebel."
Eh.
Halkay igu timid, eedo ninkaad moodaysa inuu ku nacay, eedo wuxuu ku jiraa koomo. Waxaan ku idhi waa sakaraad, intaasoo bilood dhakhtarka yaalla.
Waay.
Hadda dhakhtarka igee, hadda dhakhtarka igee.
Adkaat.
Hayna ceebeen bay tiri, reerkana ma naqaano, dhakhtarkana ma tegi karno.
Mhm.
Meeshuna sidii ma aha, maaragtay, waddankeenii ma aha, lamana tegi karo, waana ceeb reer aadan sii ballansanin, dhakhtar isaga tag.
Mhm.
Anu talabaad reerka aqoon uma lihid, maxaan dhahaa?
Waay.
Carab wadanka dhaqankii dhaqankana isku mid maaha. Soomaalida carabaha ku dhaqan sida carabtay u dhaqmaan, isku dhaqan ma nihin.
Aada aada wey.
Waxay tiri dadkan ma af garanayno, yacni haddaan u tagnana waxaan dhahna ma garanayno. Waxaan ku idhi adeeran baa wuxuu yidhi muddo isbuuc laga joogo baa wuxuu yidhi wiilka inaan soo salaamo wayo waa ceeb.
Mhm.
Aadna saad islaanta u salaanto kaale i raac, islaantana fursad bay u haydba. Waata igu tiri, waata tiri haynan raacdo Shakiinana.
Waay. Mhm.
Waa ka yiri waaye.
Waay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliya. Adeerkay wiilkii qolkiisiibuu galay. Wiilka marka shafkan intan saro dhan baa u qaawano, looma ogolo qof aan muxrimka inuu galo.
Mm. Haye.
Laakiin wuu waa sakaraad mooyaane muu joogaa, xusuustiisa wuu joogaayo, waa kan hadlaya, laakiin dee dhaqdhaqaaq ma jiro.
Waa- Xabadiisa mustaqbalkan iska kay sii daaya maa tiraahdid waay.
Waxaa dhacday meeshii baan tagnay, aniga eedaday waxaan la fadhiisanay, ii sheeg, thank you hun, waxaan la fadhiisanay islaantii. Islaantii waxay tiri wiilkaygu wuu xanuunsanayaa wakaas. Markuu soo ladnaadina gabadhaasu magaciisa sheegaya. Eedaday waata ku tiri uun gabadha waatan ila socoto.
Adkaat.
Islaantii intay soo booday oo igu dhagtay hab isiisay ay tiri hooyo wiilkayga aduu ku sheegaya hooyo macaan.
Mm.
Islaantii waxayba noqotay islaanaan ka dheerahay oon yar farxay, ma gambar gambarsanay anugu.
Mm. Waay.
Anuu ma gambar gambarsani. Haddaad gaabantood gambar gambarsan tahay moogtahay sodohda adoo ka gaaban hor gambar gambarla waa yar ceeb moogta.
Mm. Aada wey.
Waan yar dheerahay oo dee cabaayad yaroo qurux badanna waan gashaday, waxoogaana waa soo tootoosiyey inkastoo duruufta iga muuqato caatahay. Islaanta waa tiri ina mari hooyo, waxba igama gelin shafqaawaniisa maalmahan oo dhan buuba magacaaga sheegayay. Sidaa markaan qolkii u galay islaantii indhaheedii oo shan oo saas u soo taagan baan gacantii fayoobeed oo faleenba kaga xidhan tahay intaan kor u qaadan saa gacanta u qabtay baan magaciisa ugu yeedhay Axmed.
Waay. Mhm. Mm. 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 Ah, waay.
Axmed.
Miskiina.
Markaasuu magacayga u sheegay ah
Samuurada loof keliya ka wada dhiga. Samuurada loof ku soo gurin.
Axmed.
Axmed. Markaasuu intuu waxaan arkay indhihii uu intuu furay ilintii ay saa u soo dhaaftay.
Axmed.
Markaasaan waxaan ku idhi goor alla goor aan ku dhegay laabtii is-aliis u qaaway ku dhegay.
Ah, ha. Mm.
Markaasaan dhegta waxaan ku idhi inaa inacday baan moodayey, inaa iga tagtay baan moodayey, adna shil baad ku jirtay, waxba imaad soo sheegin.
Mm.
Waa iska ooyey. Hooyadii way oyday, eedadii way oyday, meeshoo dhan baa la ooyey. Waxaan ku idhi oohintii wuu ooyey waa naagta kuwan maaragtay neeriska ah.
Ha.
Intay soo galeen bay dhaheen "Uma fiican wiilkan maaragtay inaad ku dul ooydaan oo tala guri waa jacaylkiisiiya u dhaafo." Islaantii waata tiri waxaan rabaa inaan kuu khaduubano.
Mhm. Haye.
Isagaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi gabadha in lagu khaduubaa la rabaa. Waxaa la isku go'aansaday in laga khaduubo.
Mm.
Marka wuxuu yidhi dee maba fayoobiya ilaa aan dee aan ladnaado. Ma rabo.
Ha.
Anigu waan rabaa in lay khaduubto. Inaan waayo ma doonayo marna.
Ah, Axmed ma rabtid inaad weydo.
Maya, Axmed ma rabo inaan waayo. Habi alla farxad meel meelaan joogaan garan waaye. Waa aniga ku idhi cunto ma cuntay, wax ma siiseen? Islaanta waxaan ku idhi "Berri ma idiin iman karaa? Xilligaa doonta noo imo."
Khuduub waxaa la dhahaa faraantigelin, in loo faraantigeliyo doonis way u doonan tahay iyo reerkaasi u doonan tahay meherkii waa doonista meherka ka horeysa.
Haa. Mhm. Waa aniga ku idhi mar kasta ma iman karaa?
Aa khuduub la dhahaa waay.
Haa. Waxaan ku idhi waa aniga saan u tegayay, u sii socday, u sii socday, u sii socday, u sii socday, u socday.
Mm.
Wuxuu ku jiray bil iyo waxoogaa ayuu ku sii jiray. Markii dambe aan u tegay, markii ka dambeysay wuu ladnaaday.
Waay.
Lugta ma aragtay marka inta u badan markuu jug ka gaadho qofka lowga hore uma bogsado.
Aada wey.
Maadaama isagu nin dheer ahaana waxaa lagu yidhi socod badan lowga moogtay low waa la dhowraa.
Haye.
Waxaa lagu yidhi waxaad samaysaa waxaa la siiyey tan gacmaha lagu taagsado halka gacana u fayoobeyd lugtan uu lowgu wareegay ilaali baa lagu yidhi. Gacantii kale way u kabantay, wuu fiicnaaday, wuu soo baxay gurigiisu yimid.
Mhm.
Isagiina eber buu noqday, ana eber. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Waxaan ku yidhi intaasoo kiilaa iga dhacay, inaa iga tagtaan mooday, waan qaracmay, saasaa igu dhacday. Waa uga sheekeeyey, wallaahi waan ku jeclay, noloshaydii baa tahay, naagaan adiga ahayna Lagama yaabo inaan guursado.
Haa.
Bababa waaya wiilkii nafbixis adeerkay waxaanoo dhanba cidi uma sheegto, ma oga.
Waay. Waay.
Wiilkuna waa ree qansax, ana ree qurac baan ahay.
Waay.
Islaantan wiilka dhashay ree quracan aniga ahay ma rabto, adeerkayna ree qansaxa ninkan yahay ma rabo.
Waay.
Adeerkay waa aabahay walaalkii, halkaas aabahay la dhashay, isagaa i kaxeeyey wadanka. Waxaan ahay agoon. Wuxuu ila doonaya aniga waxbarasho, wuxuu ila doonaya horumar inaan gaadho. Talabaad waxaan ninkan iyo waxyaalo lamida toona ilama doonayo.
Haa. Waay.
Aniguna ninkan haddii la igu yidhaahdo kelidaada u sar wadnahaaga, xataa kama labalabaynayo.
Adkaat. Waay.
Waxaan ku yidhi hooyadiis weysaka ay ogeyd laynka guriga, telefoonka intuu ii soo diray laynka guriga saan ula hadlay ula hadlayo, adinka hore ayaan maqli jiray xaya calal salaacan oo dhagaha ku maqlaya, la adimi jiray, la dhamayn jiray salaad subax, cadceeddu ay soo baxdo oonan caajisin, hurda i qabanin, walbahaarin, meel kale aan aadin, isaga saa ula hadli jiray.
Haa. Waay.
Waxaan ku idhi adduunyada Ilaahay farxad ii dhimani ma jirto.
Haa. Waay.
3 isbuuc markuu bannaanka joogay waa laysoo doonay, faraantigii baa la ii geliyey. Intaa laysoo doonay faraantiga liig, islaantan wiilkeeda caafimaadkiisay ka talinaysaa. Maxaan ku dhahday, qolamaa tahay iyo yaad Soomaali ka tahay, annaguna maana odhanin, iyaguna nama odhanin.
Waay.
Adeerkay waxaan la soo doonaysta khaduubada far shaqo kuma le, waanii eedada iyo islaanta hooyada iyo isaga uun, cid kale isuma iman, faamili isuma tegin.
Adkaat. Adkaat.
Islaantan eedaday waxay ogtahay adeerkay qabo inuuna ninka adeera yeelen reerkan buu yuu og yahay, ma fahamte?
Way ogtahay. Waay.
Bay og tahay. Adeerkayna waxaan badan kuma laguu shaqeeyaa, isagoo daalan buu guriga yimaadaa, salaadiisa cishaayiga iska tuko, raadiyo dhegeyso, kadibna dani iska seexda, subaxa 6du kacaa.
Mm. Waay. Hadday ugu sidato waa hadduu islaanta salaamu calaykum yidhaah. Waay.
Haa, marka ugu dambeysay kama dambays ninkii ladnaa birtii laga qaad fiicnaa, wax yar dhutis baa ku jira lugtii ugu ladnaaday. 2 sano oo kaamil as la soconaa wuxuu noqday taajir. Ninkan waxaan u ahaa khayr.
Waay.
Gaadhiba gaadhiga ka fiican naa nolosha aan ku noolahay aniga, biilka hooyaday loo dirayo, biilka walaaladay la siinayo, yacni ninkan siduu ii koolkoolinayo, jacaylka aan ninkaas u qabo darteed wax kasta u samayn karaa.
Adkaat. Markaa markii lagu khuduubay Shakira ilaa iminka xaggii sheekada way ka dhowdahay. Xoogaa misyar hagaraysaano intii miskaga soo dhawaatay.
Hagarayn dee hagarayn waa aniga dhakhtarkiiba ku hagareeyay, maya lugihii mar lowgii xanuunayey ee bahasha ugu duuban lowga hadday ka dabacdo waan ugu xidhay, because hadduu faarso lowga ka danqanaya, waan caawin jiray.
Mm. Mm.
Dhakhtarka waan ugu tagi jiray, laakiin habgarayn oo kalgacayl aho maaha. Waxaan jugtiisa rafaadka soo gaadhay baan hab u siiyey, wax jacayl iyo waxyaalo kaloo xagga adigu raadinaysa weli isumaanaan dhunkanin.
Ha. Ha. Okay. Oo jacaylkaas bay ka bilaabantaa qaali.
Tii naxdinta mooyaane.
Waay.
Haa, waad qooqan tahay. Kow waxaa dhacday in ay hooyadii ku tiri: "Hooyo, su'aal baan ku weydiinay, iiga jawaab."
Ha. Ha.
Waad ogtahay inagu Sacuudiyiin baynu nahay.
Mm.
Qofkan guursanayno waa qof mastawaageena ah, waad ogtahay.
Waay.
Mastawaa af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo.
Qof inala siman calaashaan dabaqad aynu isku dabaqad nahay.
Isku level nahay.
Haa.
Reerkan aad gabadha kala sheekaysato waa qolama Suulhoysonay kuu sheegay islaanta markuu u sheegay, yacni way og tahay laakiin uma cuntamin.
Waay. Waay.
Waxay ku tiri: "Gabadhu maxay baratay?" bay tiri.
Mhm.
"Maxay baratay? Jacaylkaygay baratay iyo sida sharabaadada laygu xidho. Maxay baratay, hooyo?" buu ku yiri.
Waay.
Gabadha waxay baratay qur'aankana way taqaanaa, tanawigana way dhigataa, way qosashay. Maxay ka shaqaysaa bay tiri.
Waay.
Markaasuu yidhi: "Hooyo, ma shaqayso hadda." Saa waxay tiri "Dhegeysaa," lagu yidhi, "hooyo, halkaas soo fadhiiso."
Waay. Mhm.
Way fadhiisatay hortiisa, soo fadhiiso, soo fadhiisa bay tiri, way soo fadhiisteen. Waxay ku tiri: "Hooyo,
Waay.